Haddaanu anaguna nahay dhinacii kale, afartii xubnood oo kale oo afarteeda halkaa taagana ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, waxaanu anaguna daqiiqadahan aan iminka la hadlay in ka hor dooranay guddoonkeygii. Waxaanaan guddoomiyaha u dooranay ninka agteyda taaganee Saleebaan Caydiid Cusmaan oo noo ah oo noqonaya guddoomiyaha guddida doorashooyinka gobollada waqooyi, iyo ku-xigeenkiisa oo noqon doona, hadduu Ilaahay idmo, Cabdishakuur Abiib Hayir. Intaas baan doonayey inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ogeysiiyo. Aad iyo aad ba mahadsan. Thank you very much.
Waxaan u mahad celinayaa guddidayda dhinacyada iga taagan ee ii doortay guddoomiyaha guddida SEIT-ka ee Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta clip-kan kana.